Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, idinkiinbaa meel walba naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, studio aanu ku leenahay magaalada Minneapolis. Waxaa la soo gaaray hadaha iyo kale xilligan hawada idiin soo marin jirnay warar waxaanu dalka gudihiisa iyo dibadba idinka haynay. Haddii Allaha awoodda laha ogolaado, waxaana u diyaara warka inuu idinla socodsiiyo anigoo Irshaad Cumar Manifesta. Qodobada ugu waaweyn aan kusoo qaadan doono warkayga caawa ayaa waxaa ka mid ah warmurjiyeed laga soo saaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa waxa uu kulan ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo iyo sidoo kale dhigiisa dalka Eritrea Afwerki. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay xadhig hal sano ah iyo sidoo kale 3 milyan oo ganaaxa ay ku xukuntay tifaaftirihii Horn Cable TV Cabdiqaadir Caseyr Codey. Suldaan Qaboos bin Siciid Al Siciid oo ahaa boqorkii dalka Cumaan ayaa geeriyooday isagoo ay da-diisu tahay 79 jir, waxaana uu dalkaasi ka talinayay in muddo ah, waxaana la doortay suldaan cusub oo isaga bedeli doona. Dowladda Ukraine ayaa dalbatay in dowladda Iiraan la mariyo ciqaab diyaaradeedkii ay dalkaasi diyaarad shacabkeedu saaran yahay ay soo rideen ciidanka dalka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn aan idinku hayno warkayaga caawa. Haatana waxaad u diyaar garowdaan kuwaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.